Mudanayaal, waxaa inoo yaal xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada. Qodob qodob baa loogu codaynayaa.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ee ciidamada qaranka ee kala duwan, waxaana gebi ahaanba ciidamada qaranka Somaliland xeerkaasi uu sheegayaa in ay leeyihiin xaq, xuquuq iyo weliba sidoo kale howlgab. Waxa uu tilmaamayaa da'da uu ku howlgabayo ciidanka qaranka, darajooyinka uu yeelanayo, darajada loo baahan yahay, muddada uu ku jiray iyo sidoo kale waxaa loo xisaabinayo mushaharkiisa, lacagta xaqsiinta inta ay noqonayso, agoomaha iyo waxyaabo kale. Fadhigaasi maanta oo uu guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxaana xeerkaasi codgeliyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana codbixintii iyo ansixintii golaha wakiiladu ay u dhacday sidan.
Waxaa oggolaaday 37 xildhibaan, ciidima diidin, 5 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasu ku dhaqan kalay.
Intaasi kadib xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay faa'iidada uu xeerkani leeyahay iyo weliba qodobada ku jira, waxaanuu si buuxda qodob qodob halkaasi uga sheegay xeerkaasi halkii uu ka yimi, ciddii soo samaysay. Hadaladii xogayaha ayaa waxay u dhignaayeen.
Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka, xeer lambar 88/2019. Xeerkaas oo ah xeer aada u muhiim ah oo ciidamadeenna qaranka ah ee maxaan ku dhahay sharafta inaga mudan ee had iyo habeenba u taagan difaaca qaranka, oo aan lahaan jirin markii hore xuquuq ama xaqsiin, hadday howlgab tahay iyo hadday maxaan ku dhahday tahay geeriba. Xeerkan xukuumaddaa soo samaysay. Xeerkan wuxuu ka hadlayaa qodobadiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, wuxuu ka hadlayaa dhammaan ciidamada qaranka. Wuxuu ka hadlayaa qodobka saddexaad farqadiisa koowaad, waxay ka hadlaysaa ciidanka qaranka cidda yeelanaysa howlgabka iyo xaqsiintaba. Waxa weeyaan ciidanka qaranka, booliiska, asluubta. Waxaa kaloo iyana yeelanaya ciidanka sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo iyana yeelanaya ciidamada ay ka mid yihiin ciidanka socdaalka, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka dabdamiska. Intaaba wuxuu siinayaa xaq iyo howlgabkoodu siinayaa. Qodobada ka hadlaya ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah da'da howlgabka ayuu sheegayaa, inta ay ku da'da howlgabka lagu gaarayo haddii qofkaas uu yahay rag iyo hadday tahay dumar, hadday tahay naafo. Xeerkan wuxuu kaloo maxaan kulahay siinayaa dhaxal.
Xeerkani ay ansixiyeen golaha wakiiladu oo la sheegay inay soo gudbisay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay tahay tallaabo hore loo qaaday haddii ay hirgasho, iyadoo ay noqonayso tallaabadii ugu weyneyd ee uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka laga reebo tii shaqo qaran. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.